Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dhammaan kala diray maamulka gobolka Mudug. Warkaasi waxaa Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Xadaari.
Digreeto ka soo baxday madaxtooyada dowladda Puntland ayaa waxaa isbeddel lagu sameeyey maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo, waxaana xilka qaadis lagu sameeyey ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraanjeer ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan xeerar ama dikreetooyin ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland. Xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 84, Juulaay 4-teedii 2016-ka, oo ku saabsan magacaabid gudoomiye ku-xigeenada gobolka. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu tixgeliyey aqoonta iyo kartidooda iyo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta guddiga qiimeynta iyo dib eegista maamulka gobolka Mudug, wuxuu xeeriyey: waxaa Maxamuud Jaamac Xirsi loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale loo magacaabay Maxamed Ciise Warsame gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug. Xeerkaana wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay.
Sidoo kale waxaa si kumeel gaar ahaa loo kala diray golaha deegaanka ee degmada, iyadoona loo magacaabay gudoomiye kumeel gaar ah degmada Gaalkacyo.
Sidoo kale xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 81, Juulaay 4-teedii 2016-ka, kuna saabsan kala diridda golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo magacaabidda gudoomiye ku-meel gaar ah. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay baahida loo qabo isbedel lagu sameeyo maamulka degmada Gaalkacyo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta guddiga dib u eegista iyo qiimeynta maamulka gobolka Mudug, wuxuu xeeriyey: waxaa la kala diray golaha deegaanka degmada Gaalkacyo laga bilaabo taariikhda kor ku xusan. Waxaa Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey loo magacaabay gudoomiyaha ku-meelgaarka ee degmada Gaalkacyo. Waxaa guddiga dib u eegista iyo qiimeynta maamulka gobolka Mudug la farayaa inay ku soo diyaariyaan, kusoo dhisaan muddo dhan 7 casho gudahood oo laga bilaabo taariikhda kor ku xusan golihii deegaanka degmada Gaalkacyo. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Waxaana dib ka soo gudbin doonaa guddiga soo dhisi doona golaha deegaanka.
Digreetadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee lagu kala dirayay maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxaa sidoo kale xilka qaadis lagu sameeyey saraakiisha booliska ee gobolka iyo kuwan degmada.
Xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 84, Juulaay 4-teedii 2016-ka, oo ku saabsan magacaabidda taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug iyo ku-xigeenadiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay aqoonta iyo kartidooda iyo waay aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta guddiga qiimeynta iyo dib u eegista amniga gobolka Mudug, wuxuu xeeriyey: waxaa gaashaanle dhexe Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame loo magacaabay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale loo magacaabay gaashaanle dhexe, gaashaanle sare Gaashaanle Cabdulqaadir Axmed Cumar loo magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug. Xeerkani wuxuu dhaqangeliyaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay. Waa mahadsantihiin.
Adariman TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.